Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo amakaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil maaha.
Fadhigan kuwa maanta loo soo bannaanbaxay maxkamadayntooda waa saddex ragga iyo mid haweena. Waxa ay wada xambaarsan yihiin eedo kala duwan, waxaase ay u wada saman yihiin ka tirsanaashiyaha urur argagixiso hubaysan, liidna kuwa awoodaha qaranka, qarandumis. Waxay isugu jiraan ka shaqaynta maalgelinta, faafinta fikirka argagixisada, qaadidda dadka u dacwo taga khawaarijta, kaydinta hubka iyo gabaadsiin. Dhammaantood waxaa laga tixraacay dilka marxuum Muuse Maxamed Rooble oo lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, dilkaasoo dhacay 17-kii bishii shanaad ee sannadkan. Eedeysanaha koowaad waa Xasan Cali Xasan. Waxaa si gaara lagu haystaa inuu argagixisada u qaabilsanaa maalgelinta iyo qaadidda dadka u dacwo taga argagixisada, isagoo ku qaadi jiray gaari Noha ah, gaarigaasoo u diiwaangeshan argagixisada.
Tusaale, dhulaa la kala gatay. Dhulkaas marka la kala gato, wuxuu ka shaqaynayaa dhulkaas xogtiis inuu baxsho oo qofkaas uu ku qasbo inuu meesha tago. Sidoo kale gaariga uu dadka ku qaadayana waa gaari diiwaan gashan. Wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in 2 biloodba gaarigaas uu wato, laakiin waxaan soo ogaanay in markay taariikhdu ahayd 21-dii bishii 11aad 1443 hijiriyadii inuu ka diiwaan galshay ururka argixisada Al-Shabaab. Marka lagu beego taariikhda milaadiyaddan, waxay noqonaysaa 20-ka bisha lixaad 2022-da. 2022-da bishii lixaad ilaa waktigan ayuu Al-Shabaab ka diiwaan gashnaa. Waa gaarigaas. Gaarigu hadda uu leeyahay 2 biloodaan bahaystaba. Marka waxaan haynaa caddaynaan haynaa inuu ka diiwaan gashan yahay oo magaciisa ku qoran yahay.
Eedeysanaha labaad, Cawil Aadan Jaamac, waa basaaskii khawaarijta u sahmin jiray goobaha ay rabaan inay wax ku dilaan ama ay qarxiyaan. Waxa uu maleegay dhagartii lagu dilay marxuum Muuse Maxamed Rooble, waxaana u raacda gabaasiinta maleeshiyada oo waxaase kaga daran akhlaaq xumadooda, diin iyo dhaqan midna ma xeeriyaan, tii oo ay u dheer tahay ku been abuurashada diinteenna suuban ee xabiibkeenna Moxamed calayhi salaam la soo marsiiyey. Xaawe Cismaan Cabdi, eedeysanaha saddexaad, waxa ay wajahaysaa eed ah inay wakiil ka ahayd kaydinta hubka, faafinta fikirka khawaarijta iyo xog ururinta xubnaha ka tirsan dowladda. Waxaana u raacday inay dirtay xogta askari ka tirsan ciidanka asluubta, laguna magacaabo marxuum Saddexle Cali Maxamuud Cabdi, oo ay kooxdu dishay.
Sidoo kale qiraalka laga qoray Cawil waxaa ku qoran in Garaad uu amiir u ahaa, uuna soo wacay kuna yidhi: "Gabar baa kuu soo dirayaa, guriga deji." Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo amakaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil maaha.
Eedeysanaha afraad, Maxamuud Cabdi Xuseen, waxaa geestiisa gaar u ah oo lagu eedeynaya inuu la shaqeeyo ururka argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo lacagtiisa ugu iibiyey mootobajaaj, mootadaasi oo lagu fulin jiray dilalka iyo basaasidda goobaha ay rabaan argagixisada inay weeraro ka fuliyaan, isagoona sameeyey ka been sheegid diiwaanka saxda ee lahaanshiyaha mootada. Waxaas oo dembiyo iyo shirqoolo loo maleegay haliyeeyo horaad u ahaa qaranka, si loogu helo jawaab cadaaladeed ayuu xeraaliye Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare garsoorka ugu codsadeen afartan eedeysane lagu ciqaabo gacanta cadaaladda ciidamada.
Cawil sidoo kale waxa uu soo istidlaaciyay oo aan caddaynay oo soo bandhignay in uu goobtii falka ka dhaca 15 daqiiqo kadib unuu maray. 2 saac 15 daqiiqo ayaa la dilay marxuum Muuse, 2 saac iyo 30-na asigaa maray. Mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in lasoo tix raaco. Sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo uu dhex dhigay khatar in bambooyin guriga loo gelsho. Hadduu gurigaas guba lahay, waxaa ku baabi'i lahay carruur masaakiina oo wax ay kala ogyihiin leen iyo hooyo masaakiina oo hooyadu ubadku dhashay. Damiirkiisa ayaa sii waayey, damiirka bil'aadinimada ayaa sii waayey. Xataa goob kale ku qarsho ciyaalkaa dhexdood waxaan ha dhex dhigin. Marka mas-uuliyaddiisa waa uu ka gudbay, mas-uuliyaddii dadkii kaleoo masaakiinta ay u gudbay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tegey dhoorsanaantii, xishoodkii, waxaasoo dhan ka tegey, inay maxkamaddu ku xukunto qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad, qodobka 25aad, qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argixisada.
Qodobada oo dhan inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay khudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo Sinka Dheer degan, ayay Garas Baalley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh, iyada inay isku qarxiisa nafteeda ay halis ku ahayd macnaha. Sidoo kale eedaysanadan waxay samaysay in ay basaastay, dirtay sawirkii marxuum Saddexle Cali Maxamuud Cabdi oo ah muwaadin askari oo asluuba. Waxaan ku soo eedeennay qodobada, waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka 7aad, qodobka 6aad faqradiisa labaad, qodobka 25aad, qodobka 14aad, qodobka 18aad, qodobka 21 xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan in lagu qaado.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhammaantood si wadajira u codsaday, iyagoo sababeynaya in muwaakiliintooda xorriyad la siiyo.
Qodobka 6aad farqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka argagixisadu annagu nama qabto, muwakilkeennu ma qabto. Muwakilkeennu in warqad dadkoo dhan ay goostaan ninkii Xamarka baxaayo dembiile kuma naqon karo. Marka haddii maxkamaddu noo ogaanayso, waxaan jeclaan lahaynba inay mar labaad prestationka ku soo celiyaan Xasan Cali Xasan, wacaan ay dhahaan kan maxaad ka tiri, kan yaa kuu soo diray, mid midow sheegi karaa Xasan Cali Xasan.
Waxaa cajiiba in muwakilkayga iyo marxuumku aanay is aqoonin, isku xaafad ahayn, weligoodna aysan is arkin. Bal adugu khiyaas in laguu diro qof aadan aqoonin dhirirka, midabka, meeshuu degan yahay, haddana lagu yidhaahdo soo basaas ee adiga aad keento ood ka soo warbixido, haddana sidaas lagu hoosgalay. Ma jirto sabab keeni karta, iyadoo la heli karo dad ehel u ah, u dhow, la shaqaysta, intaasiba ay suuragal tahay in muwakalkayga loo doorto in uu howshaasi qabto. Waa howl waaqica ka fog. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, iyadoo cadaaladda fiirinaysa, iyadoo ku go'aan qaadanaysa caddaymaha uu keenay xafiiska xere ilaaliyuhu oo ah kuwa aan caddaymo noqon karin, in Cawil Aadan Jaamac ay xorriyaddiis siiso.
Cawil Aadam waxau qabay walaashiis u qabay, walaashiis oo afar carruura u leh. Isma dhibin maadaama uu yahay ilmihiisa abtigood. Kaar oo watay oo gacanta ugu jiro u taaga, soo yidhi: "Bax, tag, anaa kuu damiinaya, tag meesha mountain lagu gato soo gad." Ma tegin meesha mountain lagu gato, xataa ma tegin asagu. Bangiga uu ka damiintay Cawil, kaarka u qaatay, meesha Bakaaro u tegey, waa qoray, magaciisa ku qoray. Waxaan codsanahaa in la daayo hadda, in la daayo oon shawr la gelin asiga. Maxkamad ha gasho ninkaas, hadda gacanta laga qaado, la daayo. Maxkamad waa mahadsanta.
Eeddaas maadaama qiraal aysan u ahayn, caddayn lagu soo jeediyey inay Shabaab ka timtana aysan jirinin, waxa laga helo oo hubka ah gurigeesa, boorsadeedana ay ii sheegtay in loo dhiibay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa qodobada xafiiska xeraalintu ku soo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa qodobadaas in laga daayo oo eeddaa xeraalinta laga duwo ee loogu bedelo haysasho hub sharci darro ah, maadaama gacanteeda hub laga helay, ayaduna ay tiri cid baa ii dhiibtay, cidda hadda loo dhiib u dhiibtana aan la helinin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gabadha yarna ay tahay sifo walbada loo qaldi karo.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn soo xidhay dhegaysiga dacwadda eedda ka dhanka ah afarta eedeysane.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Xasan Cali Xasan, Cawil Aadan Jaamac, Xaawo Cusmaan Xasan iyo Maxamuud Cabdi Xuseen intaasuu ku og yahay. Maxkamadda ayaan go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.